Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Walaalayaal, soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday tahay markii kuwa ugu horreysay YouTube-kayga, please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saarto, inaad like-ga i siiso, inaad ii share garayso. Intaas waa gabar walaashayo kaa codsanaysa, dadka kaleba waad siisaa, marka dhib ma laha. Haddaad isiisana khayr, haddaad isiinina khayr. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadka YouTube-kayga intii aan u sheegay ii follow gareeyey, ii share gareeyey, like-ta ii saaray, share-ka i siiyey. Waxaan leeyahay thank you so much. Ilaahayna hayni ka abaalmariyo, sababto ah waa sadaqo aad ii dhiibatay waay. Waxbaad igu sadaqaysatay, waxaad igu sadaqaysatay inaad maaragtay ila faafiso waxa aan faafinayo. Marka khayr Allah ini siiyaan leeyahay. Maanta waxa aan usoo galo rabaa inaan ka hadlo videogan hore. Laba video aan soo dhigi rabaa. Videogan hore waxaan kaga hadli rabaa gabar soo dhigtay iyada oo maaragtay filin ku saabsan gogasha ka hadlaysa oo YouTube-keeda soo gelisay, oo aad iyo aadna looga falceliyey, aad iyo aadna maaragta aan ula yaabay. Qaybtaas kanaan kaga hadli rabaa. Qaybta labaadna waan soo gelin rabaa, waxaan kaga hadli rabaa markaasaan sheegaya. Marka waxaan leeyahay horta gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh, waxaan leeyahay walaalayaalow, youtuber baynu islana. Dadkuna hadday isku shaqo yihiin ama maaragtay ay isku program yihiin, waxa weeye way isleeyihiin, dadkana way iska xigaan. Horta cunugtaa yar ee maaragtay iyadiyo wiilkeedu ay soo jileen filinkaas, iyaga oo markaas waxaan beryahan lagu waashay ee lasoo dhigayo ka hadlaya, waxaan leeyahay horta waxaan anigu aada u jeclaan lahaa oo tala ah oo ina siin lahaa, anoo gabar ahaan iyo hooyo ahaan intaba u hadlaya, horta waxaan jeclaan lahaa videogaas inaad ka saartaan meesha. Waa jeclaan lahaa, waa haddaad yeelaysin, choice-ka idinkaa iska leh, laakiin anigu waa idinka codsanaya inaad ka saartaan. Laba sababood dartoodaana idinka codsanaya inaad ka saartaan. Sababta u horeysa waxa weeye, horta waxa jilaysa oo maaragtay meesha ka muuqata waa gabar. Waxa maaragtay qof kasta ha ka dameeyo, waxa kow filinka uu kasoo bilaabanayo waa gabdho, laba dhowr gab, saddex gabdhood. Gabar baa ku xigaysa iyaduna oo wiil ninkeeda wax ugu daraysa oo maaragtay iyaduna filim ka dhex muuqata. Taas baan u codsanaya, sababto inagu dhaqan ahaan iyo diin ahaan waxaynu nahay gabdho sharaf leh, waxaynu nahay gabdho maaragtay sumcadda diinta Islaamku ay aada ugu dheer tahay. Waxaynuna leenahay wax badan oo aynu gudbin karro, waxaan leenahay wax badan oo aynu ka samayn karro baraagaas oo aynu ku samayn karro raggeena aynu leenahay, oo dad badanna ay sameeyaan baa jiri karta. Xataa adoo masayrsan baad ka samayn kartaa. Marka walaalayaal, laakiin kan xoogaa waxaad u malaysaa inuu xoogaa dhaqan xumo gudbinayo, maadaama dadkeena baraha bulshada ku jiraana aynu dadka u nahay isha ay fiiriyaan. Waxaan dhihi lahaa marka yaynaan ku raadinin xumaan ama yaynaan ku raadinin in maaragtay aynu follower ku helo, in layna daawado ama aynu maaragtay dadku ina soo raacaan, inaan xumaan iyo wax dadka ka fajiciya iyo wax dadku aanay jeclaysan xag diin iyo xag maaragtay kaleba aan la jeclaysan yaynaan ku raadin baan dhihi lahaa, because waxay keenaysaa fusuqa lagu badan ku badanaya. Taas maanta inay dhacdana waxaa sameeyey dadka xumaanta daawada ama faafiya. Anigu hadda muddaan ku jiraa YouTube-kan, Facebooker baan ahaa awal, hadda YouTube-kan usoo wareegay. Muddaan ku jiraa, dadka i daawada 70 ma dhama, followerskay waa 70. Haddana marna ma rabo, sababto ah ma ku socdaan wax aan wado, ma ku socdaan. Laakiin mar waxaaba jirta haddayba 70 gaareene, mar hal qof iyo laba qof iyo i daawan jirtaa jirta. Marka waxa weeye adiga marka dembi ha u gelin wax aadan ogeyn inaad calfan doonto iyo inaad meel ku gaari doonto iyo in wax fiican kaasoo geli doonaan iyo inaad ku khasaari doonto. Adigu cadaab ha u gelin, record xunna ha ka tegin, because waxaan aad dhigaysaan ama miidiyaha soo gelinaysaan waxa weeye waa wax record ku ah, waa wax weligii soconaya. Cajladihii Sayid Maxamed iyo Talyaaniga ka tageen baan ilaa hadda dhegaysanaa codadkoodii, oo aan muuqaal xataa waagaa jirin, cod baa jiray baynu ilaa hadda dhegaysanaa. Kanna waa video, qof kastoo ku arkaa marka wuu ku habaaraya, wuu kaa naxaya. Dadkuna isku dareen ma aha. Marka waxaan jeclaan lahaa si aan la inii ka nixin, ummaddu inii habaarin, qof ini ku farxaya dadka xumaanta jecel ama jecel in la fasahaado ama jecel wax xun in la gudbiyo, waa laga yaabaa inay kugu farxaan. Ha arkin marka imisaab maanta ku daawatay, imisuu fideogaasu gaaray, laakiin waxaad aragtaa imisa dhib ah baa adiga kaasoo gaaraysa aakhiriyo adduunba. Taasaa muhiimadu taa waay. Middaa haddaa fahanto, wax kasta Ilaahay baa fududeeya oo furfura.
Irsiqana Ilaahay baa haya. Meesha uu kaa siinayo iyo siduu kuu soo gelinayo iyo sida aad wax uga helaysana Ilaahay baa haya. Waxa weeye, bahalkaanuna wuxuu u baahan yahay sabr buu u baahan yahay. Ma aha inaad intaad soo gasho durbaba xoolo ka samayso, ma aha. Waa ku jiraa, waxna kama samayno, waa ku jiraa, nalama daawado. Haddana waxa weeye kama give up garaynayno oo waxa weeye waa wax baan rabaa inaan geliyo rikoorka. Haddaan wax ku helana khayr, haddaan wax ku waayana, laakiin wax baan rabaa inaan ka tago, rikoor baan rabaa inaan ka tago oo halkaa ii galo. Sababta naftan ma la ogaa meelay gaarayso iyo meelay ku damayn doonto, midna lama oga. Ma garateen? Meelay gaarayso, meelay ku damayn doonto, midna lama oga. Laakiin waxaan rabaa rikoor inay ii gasho meeshaas oo waxaas weligeed la daawado. Marka rikoorkaagu yuu noqonin mid xumaan aa kaga tagto, yuu noqonin rikoor. Anigu marka taas horta sababtaasa ugu horeysa waxaan u codsanay. Midda kaleeto aan u codsanayo waxay tahay, haddaad ilmo leedihiin ama aad Ilaahay hadda ka dambe ini siiyo, ilmahaasu way daawan doonaan fideogiina. Sababta hadda ka dambe ilmaha dhalan doona ama hadda joogaa waa ilmo miidiya waay, waa ilmo maxay ahayd miidiyaha ku xiran bay noqon doonaan, hadduu Africa joogo iyo hadduu dibadda joogaba. Taas marka waxay keenaysaa oo ay sabab u noqonaysaa in ilmihiinii ay daawadaan oo markay arkaan fideogaas ay dhahaan hooyada iyo aabahay baa samaynayayo, wax caadiya waaye, iyaguna wax taa ka daran ay soo gudbiyaan. Marka maadaama aad tihiin gurigu, maadaama uu yahay tiirka lagu taagan yahay, hooyaduna ay tahay ubaxa geedka laga baxo ee laamaha bixiya, marka taas waay midda aan inay ka codsanayo inaad ka saartaan fideogaas oo aanu iniin noqon record. Sababta fideoyo kalaad leedihiin, filmaan kalaad leedihiin, dad badan baa followers nii ah, dad badan baa idinku xiran, intaas idinku filan. Wixii kaloo aa kusoo saa-idinaysaana wax waa ku helaysiin. Middaa waa midaasaan leeyahay. Labadaa arrimood baan idinka codsanaya. Midda kaloo aan soo gudbinayo waxay tahay, war heedhe, bahalkan YouTube-kan, walaalayaalow, dadkiina daawada baa ugu sababa oo maaragtay sabab u ah in dadku xumaanta raadiyaan, in laga soo qaato filinka xumaan. Qofku hadduu sameeyo in lasoo qaato oo qof walbi ka hadloo share gareeyo, qof walbi soo dhigo. Hadda shalay waxaan arkayay dad maaragtay caanka ah YouTube-ka oo muuqaalkii soo bandhigaya. Muuqaalka already wuu baxay. Haddaad rabto inaad ka hadasho waad ka hadli kartaa, laakiin inaad adigu ceebtay haddana soo bandhigto oo dhahdo bal fiiriya oo daawada oo haddana dhahdo waxbaan sheegaya, dee aniga kolley Nadiifo Qaran ahaan iilama muuqato qofkaas inuu yahay qof wanaag fidinaye. Waa qof isaga nafkiisu raba YouTube-kiisa in aad loo daawado. Marka xataa haddaad rabto inaad xumaan ka hadasho ama aad rabto xumaan inaad joojiso, adiga naftaadu ha soo bandhigin oo ha faafinin. Qayb bay ka tahay waxa ku dhiirigelinaya dadka inay xumaanta raadiyaan. In maanta aynu gaaro in gogashii iyo waxyaabii la sameynayay iyo wixii asturaada inoo gaarka ahaa oo private-ka ahaa aynu soo bandhigno, taasaa kow ka ah, idinkaana kow ka ah dadkiina daawada, because waxaa raadisaan dadkaasaa raadisaan, dadkaasaad aada u share garaysaan. Laakiin qof wanaag ka hadlaya ama dalkii ka hadlaya ama Qur-aan ka hadlaya ama xadiis ka hadlaya ama hadal wanaagsan oo bulshada iyo dhalinyarada iyo wacyigelina ka hadlaya ma rabtaan, mana daawataan. Ilaa idinka dadkiina followerska ama daawadayaasha aad fahantaan horta idinka nafkiinu dembiga inaad wax ku leedihiin, arrintu ma joogsanayso. Waxaad u aragtiin in qofkaas dembiga galay keliya uu dembiga wax ku leeyahay, laakiin ma aha. Idinkuna waxbaad ku yeelanaysiin, idinkuna qayb baad ka tihiin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, idinkaa qayb ka ahe, joojiya fusuqu suu u yaraado, iska daaya xumaanta keliya aad daawataan iyo xumaanta keliya aad share garaysaan, iska dhaafo. Intaasaan kaga baxaya videogaas, waana ini salaamaya. Waa anoo ah Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddaad igu cusub tahayna liketa iyo shareka iyo commentiga haygala bakhaylin. Haddii aad maaragtay subscribe-ka, haddaad hore ila joogtana liketa ii saar si aad gambaleelkana furo si aad u aragto waxaan soo geliyo. Waa hadday kugu soconaysa, haddii kaleetana iyada nafteeda dhib male, wuu iska socon doonaa insha Allah. Laakiin waxaan anigu u arkaa cilladda inay keentay oo dhibka ka dambayso dadka maaragtay daawada xumaanta. Sababtaa markaad u fiirsato wax yar oo xumaana maalintay soo gasho miidiyaha, qof kasti wuu ka hadlaa, qof kastina wuu soo qaataa, qof kastina muuqaalkii isla muuqaalkii uu ka hadlayo soo bandhigaa. Ma waxbaad xalisay mise adiga naftaadaa faafinaysaba? Haddaad waxaad ku joojin kartaa adoo ka hadasha, laakiin qofkii aadan soo bandhigin. Laakiin markaad soo saarato, xagga kasoo dhigto, dhahdo daawo maaragtaasay sameynaya, dee adiga naftaada qayb baa ka tahay. Markaad share garayso qayb baad ka tahay, markaad commenti u dirto qayb baad ka tahay. Marka taasaynu ku joojin karaa. Laakiin inta aa wadaan inaad faafisaan ama ka hadashaan ama soo.